Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kastoo caalamka ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan radiyahan ay ka mid yihiin. Maraykanka bogga Donald Trump for President ayaa Ilhaan Cumar ku eedeeyey in aabaheed door ku lahaa xasuuqii ka dhacay ee Somaliland xilligii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Somaliland iyo Israa'iil oo London ku muujiyey saaxiibtinimo sii xoogaysanaysa intii lagu jiray kulan lagu sheegay afur Rabadaan oo ay soo qabanqaadisay safaaradda Somaliland ee London. Halka dhinaca kalena la hadalhayo muuqaallo ay iska duubeen dhallinyaradii tababarka biyaha ee ku qaadanaysay Israa'iil ee reer Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa. Israa'iilna waxay sheegtay inay dishay Cali Larijani oo ah hogaamiye sare oo Iiraan ah. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbi doona daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Qoraal lagu daabacay bogga weyn oo lagu talagalay taageerayaasha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagu magacaabo Donald Trump for President, islamarkaana ay ku xidhan yihiin ku dhowaad 8 milyan oo qof, ayaa lagu soo bandhigay eedeymo ku saabsan xildhibaan Ilhaan Cumar. Qoraalkaasi ayaa lagu sheegay in Ilhaan Cumar lagu dhaliilay arrimo la xidhiidha taariikhda qoyskeeda, iyadoo ee lagu eedeeyey in aabaheed Corneyl Nuur Cumar Maxamed uu ka tirsanaa saraakiishii militariga ee taliskii Maxamed Siyaad Barre xilligii dagaalada iyo tacadigu ee ka dhacay Somaliland dabayaaqadii 1980-aadkii. Warbixintan oo lagu daabacay bogga taageerayaasha Trump ayaa ku dooday in saraakiil ka tirsan taliska militariga ay door ku lahaayeen howlgalladii militari ee lagu qaaday magaalooyinka waqooyiga Soomaaliya ee xilligaasi, kuwaasi oo ay hay-ado badan oo xuquuqda aadanaha oo ay ka hadleen kula tilmaameen xasuuq tacadi oo weyn oo ka dhan ah shacabka Somaliland. Qoraalka ayaa sidoo kale dhaliila u jeediyey Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, isagoo ku eedeeyey inay si adag ee uga hadasho arrimaha ee xuquuqda aadanaha iyo xasuuqyada ka dhaca meelo kale oo dunida ah, balse aysan ka hadlin eedeymaha la xidhiidha doorka la sheegay inuu ku lahaa aabaheed dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya. Qoraalkaasi waxaa la socday sawir laga qaaday qoraal Ilhaan Cumar ku daabacday barteeda X ee Twitterka, kaasi oo uu ka falceliyay akoon lagu magacaabo Republic of Somaliland. Arrintan ayaa qayb ka noqotay doodda siyaasadeed ee ka socota baraha bulshada, iyadoo dad badan ay ka falceliyeen eedahaasi iyo jawaabaha ee ka dhashay. Diblomaasiyiin ka kala socday Somaliland iyo Israel ayaa magaalada London ee UK ku wada qaatay casho afur Rabadaan ah oo ay soo qabaqaasay safaaradda Somaliland, sida ay sheegtay, taasi oo muujinaysa xiriirkaasi xoogeysanaya ee u dhexeeya ee labada dhinac. Munaasibadan ayaa isu keentay wakiilo ka kala socday labada safaaradood si ay u wadaagaan afurka bisha barakeysan ee Rabadaan, iyadoo diiradda lagu saaray dulqaadka diimaha, isdhaafsiga ee dhaqamada iyo xoojinta iskaashiga. Bayaan ka soo baxay safaaradda Israel ayaa lagu sheegay in kulankan afurka ah uu ka turjumayo qiimaha martigelinta, deeqsinimada iyo isxisaabinta lagu garto bisha Rabadaan. Safaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in munaasibadda ay fursad u ahayd kor u qaadista wada noolaanshaha nabadda iyo iskaashiga labada dhinac. Israel ayaa si rasmiya u aqoonsatay Somaliland bishii Disembar 2025, tallaabo horseeday in la balaadhiyo xidhiirka diblomaasiyadeed, dhaqaalaha iyo midka ee dhaqan ee u dhexeeya labada dhinac. Daniela Gurskay Eckstein oo ah ee ku-xigeenka safiirka Israel ee Boqortooyada Midowday ee UK ayaa ka qayb gashay munaasibadda, iyadoo uga mahad celisay martiqaadka kuna tilmaantay astaan muujinaysa saaxiibtinimada sii kordhaysa. Dhanka kale, safiirka Somaliland UK Siciid Xasan Biixi ayaa sheegay in munaasabada noocan ah oo kale ay door ee muhiima ka ciyaaraan xoojinta xidhiirka iyo dhisidda kalsoonida u dhexaysa dalalka. Dhinaca kale, waxaa warbaahinta soo jiidatay muuqaalo ay iska duubeen dhalinyaradii reer Somaliland ee tababarka biyaha ee u tegey dalka Israel. Qaar ka mid ah ee khubarada farsamada ee Somaliland ee loo diray Israel si ay tababar ugu qaataan ayaa baraha bulshada ee ku wadaagay muuqaalo muujinaya iyagoo booqanaya magaalooyinka ay ka mid tahay Tel Aviv iyo Jerusalem, kadib markii ay soo gabagabeeyeen tababarkii loo qorsheeyey. Khubaradan ayaa la sheegay inay ka qayb galeen barnaamijyo tababar oo la xidhiidha horumarinta aqoonta farsamada iyo isdhaafsiga ee khibradda.
Taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Muuqaalada ay wadaageen ay baraha bulshada ku baahiyeen ayaa muujinaya booqashooyin ay ku tegeen goobo caan ah oo Talaafiif ku yaala iyo Jerusalem, iyagoo soo bandhigay aragtiyo ku saabsan dhaqanka, horumarka iyo nolosha magaalooyinkaasi. Muuqaaladaasi ayaana noqday qaar ee warbaahinta iyo dad caan ahba ay qaateen, dadkaasi oo u badan dadka ka soo jeeda Israel. Isku soo wada duuboo, tan iyo markii ay Israel aqoonsatay Somaliland, labada dhinacba waxay muujiyeen xiise ay ku ballaarinayaan iskaashiga dhinacyada ee kala duwan, iyagoo tilmaamaya inay wadaagaan himilo ah in la xoojiyo xidhiirka ee labageesoodka. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamada Israel ay fuliyeen weerar ay ku dileen Cali Larijani, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee Iiraan. Hadalkan ayaa Netanyahu ku sheegay bayaan uu ka soo saaray, isagoo sheegay in weerarkaasi uu qeyb ka yahay howlgallada militari ee Israel ee ka wada gudaha Iiraan. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in isla weerarkaasi lagu dilay taliyaha ciidamada Basij, oo ah urur hubaysan oo hoos taga ilaalada kacaanka Iiraan. Wuxuu ku eedeeyey ciidamadaasi inay cadaadis iyo cabsi ee ku hayaan shacabka ku nool magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale ee Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in howlgalladii militari ee ka dhanka ahaa Iiraan ay sii socdaan, isagoo tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay weeraro ee ka fulinayaan hawada ah, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Netanyahu wuxuu sheegay in ujeedada howlgalladaasi ay tahay in la weeqo nidaamka dowladda Iiraan si shacabka Iiraan ay u helaan fursad ay mustaqbalkooda ku go'aansadaan. Wuxuu qiray in arrintaasi aysan dhici doonin si deg deg ah ama ay si sahlan u dhici doonin, balse uu aaminsan yahay in cadaadisyo joogto ah ay keeni karto isbeddel ee gudaha dalka Iiraana. Dhanka kale, Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil ay sidoo kale ka taageerayso Maraykanka howlgallada ka socda gobolka Khaliijka. Wuxuu sheegay inuu wado wadahadal dheer oo uu la yeeshay madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump, islamarkaana ay jirto iskaashi military oo u dhexeeya ciidamada cirka iyo kuwa badda ee labada dal. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayay taasi ku daray in howlgallada lagu wiiqayo Iiraan ay noqon doonaan kuwo toosa iyo kuwo aan toos ahayn, kuwaasi oo uu sheegay in cadaadis weyn ay ku saarayaan dowladda Tehraan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan qorshayaal iyo xeelado kale oo military oo aan weli la shaacin. Netanyahu ayaa ugu dambeyn sheegay in guusha dagaal kasta ay ku xidhnaan doonto go'aanka iyo adkeysiga hoggaanka ciidamada iyo shacabka. Wuxuu ku celiyey in Israa'iil ay go'aansatay inay guul ka gaadho dagaalkan, islamarkaana ay gaadhi doonaan hadafyada ay dejisteen. Qodobkaasi ayaa daawada lagu dambeeyey war iyo xoga wixii waqtigaan idii haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.